Waxbaa kaa galeen xaaskaaga. Qofka koowaad oo responsibilityga laga rabo waa adi. Ice creamka maxaa anima isqabooji ma idhahaysaa, Sakariye? Reasonka isku qaboojinaya mii sheegi kartaa? Sababa isku qaboojinaya animaba kululiye. Markaa kululaanayo waa marka ninkaygii ani oo khalad sameeyo, ani ninkaygii qabay, ma fahanti? Laakiin nin kaleeto waxba igama gelin wuxuu sameysay oo taal daniis iyo howlaha maraakiibta. Waxa kaliya anfacayo waa waxa maaragta aniga owgeyga eh, ani waxa aa leeyahay, sheyga aniga hantideeda ahaa anfacayo. Qofka aa ka xanaaqi karaa maka kululaan karo waa ninkeyga, ma fahante? Nin kale waxba igama gelin. Asxaabay, isma dhaafna, jannadaa noo ballana. Ilaah nii xafido dhammaantiin, yar iyo weyn, waanii jeclahay. Ilaah nii xafido insha Allah. Waa kaa qaaday salaanta, Daahiro. Subax lamida maxaa la dhahaa fadhi sidoo kaleeto. Ayeeyo, yaa waay ninkaas Halgan Boy? Magaci maxaa u bedeshay taliyaha? Why you change that name? That name is so nice. Halgan Boy magacaasa khatar ahaya. Hadda waa luntay, laguma aqoonsani kara. Ku dhabay dhaaf. Wacalaykum asalaam habar, soo dhawow Cabdiqani. Thank you, Tolman. Yaa iga dhigay wiilkaas? Walaalkee waaye. Marka walaaltinimo wax ka weyn ma jirto oo naga dhexeyso. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada dhammaantiin. Horta wiilasha ani igu kacsan ayaa igu kacsantiin, ma fahante? It's not about inaa minyaro iyo miweyn iyo waxaas idinkaagala hadla, laakiin ninkii aanan awoodin yuusan labaysan, yuusan saddexaysanin, yousaba isku dayinba. Marba haddaa wax yar oo shiida dareemaysa agtaada, ha labaysan hana saddexaysan, gabadhaada ku ekoo. Lacagta markay kaa badato meela kala dhigta weyso, haa, markaas ilmaha ay gabdhahan kuu dhalaan faraha badan oo guursanaysa waa korini kartaa, ma fahantee? Goormee seexataa, goormee soo kacdaa? Ah, alla, Sakariya waa iga badisa. Horta Sakariya, Jarmal haddaa joogto isku waqtiyaa nahay. Ani hadda waxay ii tahay 4 saac habeenimo oo 7 daqiiqo dhiman. Haddaa hadda live ka baxo, salaadeyda tukado, waa seexanaya. So waqti igama tegin, ma fahantee? Waqti dhanba igama teginba. So marka see igu dhahday goormee nin America jooga camal oo waqtiyadeena kala dheeryihin. Waxaa oga Jarmalkii annaga isku waqtiyaana, bro. Ayey adiga afar adaa u dhigmo. Thank you, ayey macaan. Xagee Jarmalka ka joogtaa? Jarmalka xagee ka joogaa? War Sikri, iisoo qoran magaaladan waa ku cusbaa. Jarmalka meeshaa ka joogo, qof dhan magaalada jooga garanayn ka waran. Jarmalka magaalada ka jooga soo sheeg, Sakriye. Runtii okay, thank you Sakriye, waa mahadsan tahay. Laba magaalay soo qoreen, Taliye iyo Sakriye. Haa, labadaas magaalo ka dhexdooda, ma aragtay meesha biyaha cagaaran fadhiyaan aa deganahay. That's why wiilasha u wareereen labada magaalo usoo kala qoreen, ma fahantee? Marka saas waaye. Ani hadda haddii la yidhaahdo Yurub waa wadan lagaa geynaa, wadanka aa dhihi lahaa lee geeyo Yurub, wadanaa lagaa geynaa. Hadii wadanka aa dhihi lahaa lee geeyo waa Jarmalka. Si toosa hadday ka badin weysana Ingiriiska. Laakiin ani Yurub maba rababa, been ma sheegaaye. Yurub ma jecli, Yurub ma jecli, mana ku haysto. Wacalaykum salaam, welcome ayeeyo. Insha Allah waa meel waalanka joog. Walaahi waa maqlay, waxaa la dhahay Soomaalida Jarmalka joogtaa la dhahay aaday u dhib badan yihiin. Maxaa koos gareynayo? Alla, Samiira imaaday. Samiir, ii waran, warka isii. Memberka ii taabo Tolman, meeshaa kaas iiga soo dareyso. Memberka ii taabto. Samiir, baryahan laguma arkine, intee ka baxday horta? Xagee joogtaa?
Cirkii dhulka meel ka dhexlaa jooga oo ammaana, alxamdulilah. Waa fiicana walaalkay, seetaadii? Qabiil qabiila loo kala fadhiyaa Jarmalka. War adinkoo qurbo tagteen oo wadan islaameed joogtiin, maa qabiil qabiil haddana u kala fariisanaysiin? Alla Soomaaliya, maxaa jaahiliintiin? Goorme ilbaxaysiin? Wallaahi jaahiliinaatiin, acuudu billaah. Qurbaa joogtaan yaa asaa qabiil qabiil usii kala tagaysiin. Meel ma iskaashataan oo iswalaashataan? Lacala haddaa ku dhow wadan hebelaa jooga, wadanka maantii igu imaataa iga qaadan laheyd. Waaya urtaa wadankaa jooga inaa ogaato. Hadda dunyada haddana weeba halaawdaba, riski waa. Qof looma sheego locationkaaga la haddaa u sheegtaa la riskiga ku sugan tahay, wuu kusoo weerari karaa. Haa, Soomaali meel kasta xanuunay la tagaan, Sameero, been maahan. Locationkaada qofna looma sheego. Hadda 26 ma tahay, qofka intee joogtaa hadduu ku dhaha u sheegin. Magacaago saddexaan hadduu ku weydiiye, especially ka hooyada, ha sheegin. Lacala haddaa qof aa friends noqotaan, ka hooyada oo marab inuu barto oo rabo oo hooyada magaceeda ku dhaho, magaca hooyada markaa sheegto, awoowaha iyo awoowihiis magaca ka qalad. Tusaale, hooyada Faarax hadoo dhaloo kale, Xuseen ka dhig magacee hooyada aabaheed. Khatar waayo magacyadaas, iska ilaaliya. It's too dangerous, waa lagu sixraa. Exactly, wiilkaasaa soo qoray saxda meesha pointigaa u socona, wiilkaasaa soo qoray. Ha, khatar waayo, ma fiicna waxyaabaha lalaysku sixro waayo. Horta sixirka lama aamino, laakiin wuu jiraa.